Aqoon-yahan Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ah murashax u tartamaya madaxtinimada Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baran. Warbixintan waxaa Baran ka soo diray Cabdicasiis Maxamuud Gelle.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo u taagan xilka madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya sanada 2016-ka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Maamulka degmada Badhan iyo qaar ka mid a bulshada magaalada Badhan ayaa musharaxa kaga hortegay deegaanka Xubeero oo qiyaastii 17 kilomitir kaga beegan dhanka bariga magaalada Badhan. Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa musharaxa iyo wafdiga uu hogaaminayay loo soo gelbiyey gudaha magaalada Badhan. Intaasi kadibna waxaa saxaafadda la hadlay duqa degmada Badhan Cabdirasaaq Axmed Ciise iyo qaar ka mid a dadweynaha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.
Waxaan maanta halka ku soo dhaweynaynaa musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ah oo booqasho ku yimi gobolka Sanaag, degmada Badhan. Waxaan leenahay, mudane musharax, soo dhowow. Insha Allah waxaan ku rajaynaynaa mustaqbal ifaya iyo inaad hamigaaga ku guulaysatid. Gurigaagii baa timi, aad baan u rajaynaynaa inaad hoggaanka dalka qabatid, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad u soo booqanaysid oo aad rabtid inaad xaaladda ugu kuurgashid iyadoon wakhtigiiba dhoweyn. Dadaan war iyo waaya u hayn baa laga yaabaa inay isu soo sharaxaan ama ay xilalka qabtaan, hadhowtana aan ka ogeyn xaaladda dhabta ee deegaamada ka jirta. Sidaa deegaamada oo dhan Soomaaliya u maraysid oo aad xaaladooda u ogaanaysid, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Mudane, soo dhowow. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaad ku guulaysatid campaignka madaxweynenimada, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Degaankani waxa weeyaan waa degaan, insha Allahu, degaankaagiya. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa kal iyo laab. Waxaanu kuu rajaynaynaa khayr iyo mustaqbal. Waxaanu kuu rajaynaynaa inaad ku guulaysato, insha Allahu tacaala. Waananu kuu sii ducaynaynaa, insha Allahu, markaynu sii ballamayno, waana la sii ballami doonaa inta joogitaankaaga, Ilaah idankiis.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ugu dambeyntii u mahad celiyey soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha le ay ku soo dhoweeyeen musharaxa bulshada magaalada Badhan.
Hawshaan aan u socdo, maadaama aan waddanka maraayo oo magaalooyin kala duwan tagayo, ayada waxaan ka dhigtay meel ahmiyad gaara ii leh inaan istaago oon arko oo dadkeeda salaamo. Muddo badan waxaan la shaqeynayay hay'ado caalami ah. Waxaan la shaqeeyey, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore Cabdullaahi Yuusuf iyo dowladdii federaalka, oo waqtigii ugu adkaa aan Xamar joognay oo ka shaqeynay. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta jirta ee federaalka inay ka dhalatay abuurkii aan annagu markaas aasaasnay ama abuurnay. Anigoo markaa dhaliilaya in horumarka la sameyn karo uu wax badan ka fiicnaan lahaa meesha ay marayso, ayaa keentay inaan idhaahdo hawshaas waa inaan u istaagaa.
Musharax Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa maanta gelinkii dambe u kicitimay gobolka Highland, halkaasay kulamo kala duwan kula qaadaan doolaan bulshooyinka kala duwan ku dhaqan gobolka Highland. Cabdicasiis Geele, Somali Channel, Badhan.